Xaaladda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa si weyn looga deerinayaa, iyadoo halkaasi ay ka jirta abaaro baasan oo dad iyo dunyo saameeyeen. Gobolka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in 70% ay ku nool yihiin Soomaalida, halkaasi ay yihiin intooda badan xoolo dhaqato. Hase yeeshee, magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya arrimaha abaaraha ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari. Waxaa shirkaasi ka qayb galay barasaabyada Gaarisa iyo Wajeer, Cali Bunow Qorane iyo Ambasador Maxamuud. Kulanka markuu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka magaalada Gaarisa, Cali Bunow Qorane, iyo Naciimo Sheekh oo ah hogaanka dhalinyarada, waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaaraha iyo kulankii maanta u qabsoomay.
Marka hadda waxaa jirtaa abaar xun, biyo la'aan, daaq la'aan. Waxaana filanaynaa inay sii socon doonto inta muddo 2 bilood hadda ka bacdi. Annaga haddii aan ahnay dowladdii dowlad goboleedka, waxaan ugu talagalnay dadkaasi intuu sidii biyo lagu geyn lahaa oo biyo wixii ku saabsan dadka waan u geynaynaa. Cuntana, inkastoo ay tahay shaqadeena national government, annagana wixii tabartanada waan u geynaynaa. Waxaana garab siinaynaa dhallinyarada is aruursatay ee isbahaysatay, ayagana ugu tala jiraan inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka waxay ka geysan lahaayeen. Midda ugu dambaysana, waxaan weydiisan lahay dowladda national inay xoog saarto oo ay cunto iyo biyo iyo wixii emergency loogu talagalay waqtiga loo baahan yahay waa hadda inay ka qayb qaataan oo dadka ay u gargaaraan oo abaarahaasaa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin wacan oo iskugu imaadnay dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, waheshimiwas, gavanayaashayna oo gobolka Waqooyi Bari ka imaaday. Waxaana maanta hortiina u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya. Laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah, baan fadhiisanay oo dhahnay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer oona saaciideyna u dhahay, county government Mandheera aan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabano, oon dadka ina caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation, gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan, because kaligaa ma sameyni karno waxaan dhan. Waad mahadsantihiin.
Hadda saameynta ahaanta horta abaarta waa sal ballaaran tahay, waa ka fidsan tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera ka soo bilaabata oo Jeer ilaa Gaarisa. Laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meeshan toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County, maxaa yeelay abaaraha Wajeer County ay saaid ugu fidsan yihiin oo ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii lasii fiiriyey, waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cawashada badan ay ugu sii daran tahay. Anugoo weli dadka ku dhex jirno oo sii raadinayna meesha ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay haysata. Waa gargaarka, waa inaan first helna marka ugu horeysa, waa inta gargaarka la hela. Markaas ka dambaandaan dhulka haddaa la taga, waa ogaan karnaa meesha ugu sii dhibka dhibaatada badan ay sii haysata, waa gaarsiinayna insha.